Muqdisho wixii ay ahayd bay beerdaraysay. Wax dambe oo hadda Soomaalidu ay dib ugu aaminayso, ama caasimad ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaateena, ma jirto.
Waxaan rabaa dadka Muqdisho in la siiyo matalaad dhab ah oo ku aadan inay la mid noqdaan isteydyada kale. Waxaana soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la qaato xulashada labaad oo ah caasimad state.
Nin waalan baa inta caruur u yimid oo maaragtay indhihii ka wada guray baa dadkii ilmaha dhalay iyo dadkii baa iskugu yimid. Marka aaday wax ula yaabeen ama uga naxeen ama argaxiso ku noqotay ilmihii oo indhihii ka wada maqan yihiin. Qof walba labada indhood buu ka saaray. Markaasuu saa inta u furiyo qosle wuxuu yidhi, waa isla yaabanahay buy, idinkuna waxaad ka yaabantihiin buy ilmahaasaan indhaha uga riday buy, anna waxaan ka yaabanahay buy intii maanta hawl iyo orod iyo dhibaato ilmaha intaan indhaha ka saaraya iga qabsatay. Marka hadda ilmankan iyo Soomaalidu saasay isku yihiin. Soomaalidu waxa ay shalay sameeyeen, waxay maanta sameeyeen, waxa socda bay ka yaabanta, waxa socda yaa laga yaabayay. Ayana codsi bay leeyihiin, waxaan rabnaa maqaam iyo magaalo madax iyo maamul goboleed iyo.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal waxaa igula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka labadaba. Ugaaska maanta waxaan rabaa inaan su-aalo kooban ka weydiiyo dooda ku saabsan maqaamka Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay soo cusboonaatay. Baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka taagan tahay dood ku saabsan dastuurka, xildhibaano ayaa codsaday in Muqdisho aan lagu koobin caasimadda balse la warwareejiyo oo dhowrkii sanaba magaalo la geeyo sida adduunkaba wadamada qaarkood ka jirta, halka xildhibaano kalena ay codsadeen in Muqdisho maqaamkeeda la qeexo, dadka caasimadana maamul goboleed ay helaan. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, doodan soo cusboonaatay ee maqaamka Muqdisho ku saabsan sidee u aragtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baan u mahadnaqayaa mahad kaamila, uma maamulka Ogaal Maxmed waan idin mahadnaqayaa. Arrintan dooda ah oo ku saabsan maqaamka Muqdisho iyo dooda ka socota baarlamaanka oo laleeyahay dastuur bedelka, runtii haddaan ku horeeyo arrintan dastuur bedelka, waa arrin maaragtay runtii khilaaf badan baarlamaanka gudihiisii soo gelisay, qaybo badanna maaragtay u kala saadhay, in ka badan hadda ay ka maqan yihiin. Wax laleeyahay waa la ganaaxay, inkastoo iyagu leeyihiin sharci darre ayaana lagu ganaaxay. Wax ka baxay dad kale si kale u dooday waan arkaya oo gabar leh maaragtay waxaa la igu yiri qof Daarooda ma soo geli karo baarlamaanka, taas oo hadday caddaato dee jariimo weyn ah oo baarlamaanka iyo golihiisii ka dhacday iyo gurigii lagu shireeyey. Cabdi Xaashi oo aqalka sare oday ka asaga wuu ka maqan yahay fadhiyada, waxaana la ogyahay inuu khilaaf soo kala dhexgalay ama sharci darro uu arko arrinta socota inuu uga maqan yahay. Marka taas ma ku dheeraanayo, laakiin sida loo arko furitaanka iyo dooda maaragtay dastuurka, arrimaha dastuurka, runtii dad badan waxay saalaadinayaan dastuurkan iyo ka doodistiisu arrin Soomaalida sii kala fogeynaysa, kala kaxaynaysa, aan daawo dhalinayn, ayna sabab u noqon karto kala fogaansho xagga baarlamaanka, maamul goboleedyada qaarkood oo la taargargareeyey sida maamulka Puntland iyo Jubbaland, oo xildhibaanada hadda dibadda u maqan ama arrintan diidan 80% ayaga ay u badan yihiin. Taasna aragti kale ay ka dhalan karto oo qabiil inay arrintu ay lagu riixayo ama ay ku salaysan tahay u muuqan karta. Taas markaan intaa uga gudbo, maqaamka magaalada Muqdisho dee marar badan baa horta lasoo qaaday. Wax hadda qeexan oo qaabkeeda la qeexay ama guddi farsamo loo saaray ama la caddeeyey ma ahan, laakiin nin baa waxaa la yidhi inta la weydiiyey timirtii horeba dab loo waa. Muqdisho dadkii hore u degay, u maalgashaday, magaalo madaxda uga dhigtay, deganaa, si kastaba ahaa dadka awoodda ugu sareysa ama maalgashiga ugu sareeya ku lahaa, maanta hantina kuma hayaan, dadna kuma hayaan. Annaga dadka aan ku hadlayo afkooda, muddo 3 qarni meelahaasaan magaaladan degnayn, dadka ugu maalgashiga badan baan ahayn, dadka ugu degaanka badan baan ahayn. Maanta dadna kuma hayno. Saddexdaa qarni dadkii degnaa dhammaan saaxada ayay ka baxeen, waxna say ku baxeen Allah og, Waxna Yurub bay galeen oo ku duqoobeen oo ku dhinteen oo ku baabi'een. Hantidoodiina sidaasoo kale yaa maanta hadda fara kulul ama horeyna wax kamida loo boobay, haddana boobkii uu ku socdaa. Marka nin baa yidhi heestii horaa la isku haystay, maanta oo Muqdisho oo saasa oo annagu aan walaaca aan ka qabno iyo culayska aan ka qabno iyo aragtida aan ka qabno ay soo noqnoqotay, dadka deegaanka waxyaabaha ay ku hadlaan aan ognahay waa magaalo reer unuka adna adna, ereyada baxoo caanka ah waa la ogyahay. Marka waxaan isleeyahay Muqdisho waxa ay ahayd bay beerdaraysay. Wax dambe oo hadda Soomaalidu ay dib ugu aaminayso ama caasimad ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaateena ma jirto. Waxaan isleeyahay nimanka codsigaas maaragtay jeedinaya iyo waxaan arkaya xildhibaan miyuu ahaa mise senator Afcaddi oo leh waxaan codsanayaa maqaamka in la muujiyo. Muqdisho waa magaalo lagu wada noolaan karo oo muxuu ciyaal xaafo. Marka Muqdisho waxay tahay ummaddu waa aragtay, waana ogyahay. Waxaydiina hadda xildhibaankaa la rabaa inuu meel ku sheego. Sideedana yani waxyaabaha Xamar aasaaska u ahaa oo runtii lagu wada degnaa ama dowladdu ay ku degno saldhigga u ahayd, waxaa kow ka ahaa waxaa waaye sbaceka ama bayska caasimadda oo dhulka wax lagu maamulo, hay-adaha, wakaaladaha, wasaaradaha, waxyaabaha kala duwan. Maanta waxaan ognahay waxa yacni dhulkii dowladda ama hantida caalamka ahayd oo dadka ka dhexaysay maanta dhammaan waa ognahay meeshay martay. Waxaa isweydiin leh, dee wixiiba waa lagu tegey, wixii dowladdana waa lagu tegey oo dowladdu ay ku shaqayn lahayd nidaamkeedu, wixii shacabkana waa lagu tegey. Magaalo madaxdu xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggee bays u noqonaysaa? Waa arrin runtii su-aal u baahan baan isleeyahay.
Waayo Ugaas, waxaa sheegtay magaalada Muqdisho inaan waxba lagu aamini karin, dadka Soomaaliyeedna aysan badanaa ku wada dareemeynin maaragtay lahaansho. Maxay tahay sababta aa u leedahay Muqdisho laguma aamini karo inay caasimad sii ahaato?
Laba sababood baan u leeyahay. Midda koowaad, wixii ummadda ka dhexeeya oo caamka ahaa oo asadka dadka ah oo la fiirsanayey oo dowladduna ay ku shaqaynaysay, hay-aduhu ay ku shaqaynayeen, wasaaraduhu ku shaqaynayeen, cid walba yani ay arkaysay yani oo loo sameeyey runtii oo muhiim ahaa, dhammaan waxa weye waa la burburiyey, ashkhaas baa qaadatay, dad baa ku tegey. Marka horta su-aasha koowaad, dowladdu xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggee xaafiisa u noqonaysaa? Xaggee madaxtooye u noqonaysaa? Xaggee wasaarada u noqonaysaa? Xaggee wakaalada u noqonaysaa? Xaggee xiiro ciidan u noqonaysaa? Xaggee mid boolis u noqonaysaa? Xaggee nabad sugid u noqonaysaa? Wax allaale iyo wixii hay-adahaas iyo wasaaradahaas ay lahaayeen dad ashkhaasa iyo dowladda oo isku dhufan ayaa dhunsaday. Marka dee dowlad meel ay ku shaqaysaba aan lahayn, ismalihi way dhici kartaa Xamar in la yirahdo way ku shaqaynaysaa. Midda labaadna waxaa weeye Xamar waxaa weeye horena dadka waa looga xigsaday, dadka waa lagu kala saaray. Waxyaabo yar markay yimaadaan neefta soo baxda, Maxamedo, waad aragtay in la yiraahdo madaxweynaha, madaxweyne soo bax, Maxamed soo bax. Waxaad aragtay in la leeyahay xildhibaano maaragtay reer hebel ma soo geli karaan baarlamaanka. Waxaad aragtay hantidii ay dadkaa lahaayeen in la xalaashaday oo la boobayo. Marka meel sidaa u taagan wixii ummadda ka dhexeeyey oo hay-adaha iyo wasaaraduhu ku shaqaynayeena la dhunsaday, haddana weli la wado, yacni ma fahmin. Maanta waxaan ka xumay nin xildhibaana intuu soo istaago inuu yidhahdo waxaan codsanayaa in maqaamka Muqdisho iyo la cadde maamul goboleed ahaan. Midada kale, maamul goboleedyadu intaas oo maamul goboleed oo famili see loo hindisay? See qofku ugu fakeraya Balcado hadda 70 kilomitr inoo jirto? Waxaan leeyahay Jowhar yaa maga madaxa oo reerkan uu xukumaa, gobolkiibuu xukumaa, madaxweynihii buu yahay. Marka war Xamarna hana loogu daro, waxaan isleeyahay wax ummadda ka qabtana ma ahan, wax caqli fayow oo maaragtay fakarayo maanta uu ku hadlana ma ahan. Soomaali maanta ay wax ka codsadeenna oo ay wax ka codsadaan oo yaan Soomaaliyay codsigaasaan wadanaa, caasimadda hanaloo maaragtay hanaloo ogolaado, maamul goboleed hanaloo ogolaado. Aniga ismalihi ninka hadlay oo xildhibaanka ah iyo degaanku maanta codsi ay Soomaali ay ku leeyihiin inuu jiro ma umalaynayo. Nin baa wuxuu yidhi baa leeyahay, nin waalan baa inta caruur u yimid oo maaragtay indhihii ka wada guray baa dadkii ilmaha dhalay iyo dadkii baa iskugu yimid. Marka aaday wax ula yaabeen ama uga naxeen ama argaxiso ku noqotay.
Ilmihii oo indhihii ka wada maqan yihiin, qof walba labada indhood buu ka saaray. Markaasuu saa inta u furiyo qosle wuxuu yidhi, "Waa isla yaabanahay," buu, "idinkuna waxaad ka yaabantihiin," buu, "ilmahaasaan indhaha uga riday," buu, "anna waxaan ka yaabanahay," buu, "intii maanta hawl iyo orod iyo dhibaato ilmaha intaan indhaha ka saaraya iga qabsatay." Marka hadda ilmankan iyo Soomaalidu saasay isku yihiin. Soomaalidu waxa ay shalay sameeyeen, waxay maanta sameeyeen, waxa socda bay ka yaabanta, waxa socda yaa laga yaabaya. Ayana codsi bay leeyihiin, waxaan rabnaa maqaam iyo magaalo madax iyo maamul goboleed iyo. Marka aad iyo aad ba waxaan isleeyahay, Maxamed, waa loo kala fogay.
Waa nimankee marka, Ugaas haddaa qeexda?
Wallahi waa la garanayaa dee dadka arrimahaas inta badan ka hadla. Xildhibaan kale ha naloo maaragta maqaamka ha naloo ogolaado, unuka Daarood ma soo geli karaan maaragta halaysadaas 91-dii baa dhacaysa, madaxweyne soo bax. Dadka erayadaas leh waa la yaqaanaa. Anigan hadda inaan reer bal yidhahdo wax hadda ay macno oo kordhinaysaa ma jirto, laakiin waa wax la fahmi karaan isleeyahay.
Waaya, dabcan magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Xildhibaano waxaa jiray hadlay doodda intay socotay oo soo jeediyey in Muqdisho aan lagu koobin caasimadda oo la warwareejiyo, hadba magaalo la geeyo dhowrkii sanaba mar. Fikirkaasi sidee kula muuqdaa?
Wallahi fikirkaas waxa weeye, anigu waxaan arkayaa Xamar inay beer daraysay yacni sumcaddii iyo maqaamkii Soomaalidu ay ku degnayd oo ay magaalo madax ku ahayd. Marka ina ayan hadda sii ahaan karin, laakiin meesha ay noqonayso iyo qaabka in dib loo qeexo ama Soomaalidu uga tashado, saasaan odhan lahaa. Ama hala warwareejiyo, ama magaalo madax labaad ha laga dhigo, hala sameeyo, ama meelaha markaa ugu habboon amniga iyo serviska dowladda ha noqoto. Laakiin Xamar way dhumisay inay Soomaalidu ku qanacdo oo ay caasimad u ahaato.
Waaya, marka hadda marka laga tago doodan maqaamka ee socota, arrimaha dastuurka sidoo kale laga hadlayaa. Dastuurkuna saameyn uu ku yeelanayaa qaabka dowladnimada Soomaaliya u shaqeyso, hadday tahay waxqaybsiga, hadday tahay federaaleynta, hadday tahay maaragtay awoodaha ay leeyihiin madaxdu. Arrimahaasna sidee u aragtaa iyaga laftooda?
Wallahi arrimaha dastuurka dee dood badan baa ka dhacday, xildhibaano badan baa ka hadlay. Sharciyan in looga doodo ama layskaga qanciyana oo consensus laga sameeyo ama wadatashina hadda ma muuqato. Marka dastuurka hadda iyo qaabka uu ku socdo waa qaab maaragtay yacni la degsaday, waa qaab dad ashkhaasa ama mas-uuliyiin khaasa ay wadato, waa qaab ay rabaan iyagu wax ay rabaan inay ku meel marsadaan, ama xukun ha ahaato ama waqti ha ahaato. Wax la isku raacayona uma eka, bal wuxuu u egyahay wax maaragtay Soomaalidu in badan oo ka mid ah ay haddana walaac ka qabto. Haddii waxyaabaha hadda ay ku adkaysaan oo soo baxaanna, waxaan isleeyahay waxbay sii kala fogeynayaan, wax isku soo dhaweyn mahayaan.